Munaasabadii ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu usoo magacaabay, Doctor Yuusuf Axmed Cali iyo Axmed Muuse Muraad, ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, gudoomiyaasha jaamacadaha Admas, New Generation iyo jaamacadda Camuud. Isna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimihii xilka wareejinayay, Yuusuf Axmed Cali Ardo, oo ka sheekeeyey caqabadihii ka hor yimi iyo waxyaabihii u qabsoomay, waxaana hadaladiisii.
Waxaa iyaguna mahad mudan runtii shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee 2dii sano iyo 4 bilood ama 5 bilood ee lasoo dhaafay aan la shaqeeyey, noocyadooda kala duwan. Waxa weeye dadka u sarreeya wasiirada ah, halka saddex wasiir ayaan la shaqeeyey: Geedoole, Cabdilaahi Dheere iyo wasiir Faratoon oo maanta inaga maqan. Wasiir ku-xigeenada aan la soo shaqeeyna shan bay haayeen, iyo waxa nin la odhan jiray Kaahin, nin la odhan jiray Garas Joqor, naanisahoodii baan idiin sheegayaa, iyo nin shaacir la odhan jiray, iyo nin kaloo la yidhaha Dhega Weyne. Shantoodaba agaasimayaasha guudna iyaguna runtii shan bay haayeen.
Isna waxaa madashaasi hadal la kooban ka yidhi agaasimaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xulkaas usoo magacaabay, Axmed Muuse Muraad, waxaana hadaladiisii ka mid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay 1dii bishan inaan noqdo agaasimaha guud ee tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xil aad iyo aad u weyn, waa xil aad iyo aad u ballaaran. Horta marka ugu horreysa waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaad iigu ducaysaan oo Ilaahay igu asturo xilkaa isaga ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan anna sida Yuusuf uga tegi doonaa haddii la yidhaha Doctor Yuusuf. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta uu Doctor Yuusuf.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta sare Cabdiqaadir Maxamuud ayaa munaasabadaasi xilalka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimahaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa agaasimayaasha xilka la kala wareegaya, agaasimaha iyo guud tacliinta sare, guddoomiyaasha jaamacadaha, saxaafadda, marti sharafta wasaaradda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kullu maqaal lahaa maqaal. Kolley maanta hadal badan aniga igama banaano meesha inaan labada agaasime xilka u kala wareejiyaan doonaya. Agaasimihii hore dhammaanteen anoo wasaaradda ka wakiila, wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, waxaynu kusii dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay ducadii aynu ducaynaynu leenahay jidku toobiyo cirkuna dhalaaliyo. Agaasimaha guud ee cusub, Master Axmed Muriidi, waynu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Dhammaanteen waxaanu rabnaa inaynu soo wada dhaweyno sidii aynu usoo wada noo soo dhaweysan aniga iyo agaasimaha iyo wasiirkaba, inaynu la shaqayno, soo dhaweyno. Malaa soo dhaweyn keliya maaha inaynu dhahno minanka minankaaga waa ayaynu u baahan nahay, maadaama uu bahda waxbarashada ka tirsanaa intaasoo intaa 7 sannadood in ka badanna uu ahaa professor jaamacadda dalka wax ka dhiga. Waxaan isleeyahay wax badan buu isna kusoo kordhin doonaa.
Farsame Sayid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.